Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaanka hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemaynaa.
Magaaladan ma astaasha baarlamaan lagu qabto. Ulajeedadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri.
Xildhibaanku xaq buu u leeyahay in uu fikirkiisa cabiro oo wuxuu rabo uu sheego. Horta marka hore, xildhibaano, ha la is ixtiraamo, ixtiraamaa loo baahan yahay.
Waxaan leeyahay xildhibaanada intay hadlaan iska baxayaan oo leeyihiin halkan uma qalmato, Muqdisho uma qalmato, macnaha in caasimad ay ahaato.
Qofka u baahan xildhibaan inuu fikirkiisa mucaarado ama ka hor yimaado ama uu la qaldanaado, wuxuu qaadan karaa point of order.
Dood ba hadal ba aragti baan leeyahay, iga aamus. Aragti baan leeyahay aniga, maday aamusin kara aniga, maday aamusin kara aniga.
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan
Xildhibaan, raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan. Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Cadar, xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaanka isagaa watee. Xildhibaan Sadaam, ku soco.
Qofkii gafka tirsanayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin.
Sharafta leh, idinkiyaa laydinka shaqayn karinba. Haddaa warka la sheegaya ma maqlin, qaylidiina la maqli waaye. Walaalayaal, tartiib u fadhiya. Aniga noo daaya dadka hadlaya, aniga noo daaya, idinka shib noo dhaha, markaas anagoo maqlaynaa. Waa la qayliyey, waa hataa ma maqlin aniga halka la sheegayo. Ha, marka tartiib u fadhiya walaalayaal, raalli ahaaba. Wax weyn ma jiraan meeshan, waxa la isku dagaalama yaalaan.
Sharcigaani waa ka khatar badan yahay sharciyadii kale. Wuxuu u baahan yahay dib in loo celiyo, wuxuu u baahan yahay in loo soo celiyo. Aniga ha ii jawaabin. Dood ba hadal ba aragti baan leeyahay, iga aamus. Aragti baan leeyahay aniga, maday aamusin kara aniga, maday aamusin kara aniga.
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Xildhibaan, raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan. Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Cadar, xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaanka isagaa watee. Xildhibaan Sadaam, ku soco. Xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaan Cadar, xildhibaan Sadaam, soco, ku soco, ku soco, warkeeda ka.
Ma adiga ma gabadhaasaan la hadlay? Xildhibaan, adiga kulama hadlin. Xildhibaan Cadara waxaan idhi xaq uma lihid, xildhibaanka ka daabaan idhi, warkaaga wadanayo adiga. Waan raalli ahaaw. Fiiri, xildhibaan Diini, xildhibaan Diini ow, xildhibaan Diini, xildhibaan, maxaa ka hadlaysa adiga hadda?
Xildhibaan Diini.
Qaylinaya.
Xildhibaan Diini.
War dhegayso, xildhibaankaas Xildhibaanka qaylinaya waxaan idhi ka aamus, xildhibaanka warkiisa ha dhamaysto, ka aamusaan idhi.
Xildhibaan Cadar.
Adiga inteed seed u hadlaysa adiga? Meeda wax dhigay maqlaynin oo dhigahaaga shaqaynaynin. Xildhibaan Saadaad, warka wado, ajintaa ku soco.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaanka hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemaynaa. Waan mahadsantihiin.
Meeshan waa baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanku inuu ra'yigiisa ka hadlo oo aan lagu qaylin oo la aamuso oo la dhegaysto xaq buu leeyahay. Markii hadalkii batay oo awalba la sheekeynaya, meel walba laga qaylinahayay, xildhibaankii akrinahaya wuxuu yidhi magaaladan Muqdisho ma astaahesho meel baarlamaan lagu qabto. Qofkii gafka tirsanhayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murman in laga aamusiyo weeye, laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astaasha baarlamaan lagu qabto. Ulajeedadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri. Magaaladaani iyadu ma oran baarlamaanka laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin ee wax walba anshaxooda hala mariyo.
Xildhibaanku xaq buu u leeyahay in uu fikirkiisa cabiro oo wuxuu rabo uu sheego. Horta marka hore, xildhibaano, ha la is ixtiraamo, ixtiraamaa loo baahan yahay.
Haddii uu qaldamo, nimankan meesha fadhiya ee muxuu ahaa baarlamaanka inoo hagaya ee habdhowro leh ee xooghaya leh ayagaa mas-uulka ah oo ka joojinaya oo odhanaya waxaad ku socotaa wax khalad ah. Qofka u baahan xildhibaan inuu fikirkiisa mucaarado ama ka hor yimaado ama uu la qaldanaado, wuxuu qaadan karaa point of order. Saaxiibayaalow, waqtigu uu dhammaaday, horta aan nabad isku macsalaamayno, waa marka koowaad. Ta labaad, waxaan rabaa inaan gudaha igana raalli ahaado, waa fikirkayga. Wax kale kuma sii daraya kooshin u kaadi. Waxaan ka hadlaa xildhibaanada saaxiibada inaan is ixtiraamno. Muddaan soo wada shaqaynaynay. Qofka fikirkiisa xaqu u leeyahay, hadduu qaldan yahayna guddoonka mas-uulka inay ka joojiyaan oo yidhahdaan waa qaldan tahay, qaladaa ku socotaa. Qofkii fikir rabana point of order ha qaato. Ta kale waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, maya, intaasaan ka hadlaya. Ha maya, aniga ani xoraan waay fikirkayga. Xildhibaan Cadar, inaan ku sheegaa rabtaa, point of order soo qaado, halkan imow.
Waxaan leeyahay xildhibaanada intay hadlaan iska baxayaan oo leeyihiin halkan uma qalmato Muqdisho, uma qalmato macnaha in caasimad ay ahaato amba ay ahaato baarlamaanka. Waxaan leeyahay tahdiidkaas waa yaro xun tahay, mana fiicna. Waxaan dhihi lahaa qofka xildhibaanka inuu yaro xishoodaa fiican.
Xildhibaan.
Xishoodka waa muhiim.
Aweys. Xildhibaan.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan Kooshin, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa
Xildhibaan qof xildhibaan tartiib ha loo fadhiyo, buuqa laga yaraaya.
Xildhibaan Maxamed Barre.
Waa ku siin doonaa, fadhiiso, fadhiiso. Xildhibaan ya sug, xildhibaankana kaa horreeyey, Maxamed Waraa kaa horreeyey, xildhibaan Caasho, xildhibaankana kaa horreeyey, waa ku siinaya adiga Cabdinuur waa idin siinaya.
Waaya.
Anada sharafta leh, idinkiyaa laydinka shaqayn karinba. Haddaa warka la sheegay anima maqlin, qaylidiina la maqli waaye. Walaalayaal, tartiib u fadhiya. Aniga noo daaya dadka hadlaya, aniga noo daaya, idinka shib noo dhaha, markaas anagoo maqlayna waa la qayliyey, waa hataa ma maqlin aniga halka la sheegayo. Ha, marka tartiib u fadhiya walaalayaal, raalli ahaaba. Wax weyn ma jiraan meeshan, waxa la isku dagaalama yaalaan.